Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kaga aargutay teendhada Afisyooni, isaga oo kaalinta ugu weyn ka qaatay guusha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay jiraan maamullo si weyn ula dagaalamay Xasan Sheekh intii uu ku jiray loolanka kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay doorashada uu kusoo baxay Xasan Sheekh, rajadii uu madaxweynaha Puntland ku noqon lahaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo guuldaraysatay kadib markii uu Deni kusoo hungoobay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyo afar qodob oo uu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay u fuli karaan iyo caqabadaha horyaala xilli guushiisa looga dabaaldegay guud ahaan gobolada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa aargudasho siyaasadeed oo lama filaana ku sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisii dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xasan Cali Kheyre oo wacdaro ka dhigay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo ka mid noqday afartii musharax ee usoo gudbay wareegga labaad, islamarkaana la baratamay madax maamul goboleed oo xildhibaano la soo baxay iyo musharaxiin miisaan laha ah oo aan kolkii hore lagu tirinayn Xasan Cali Kheyre inay isku meel tegi doonaan, ayaa markii uu gaaray wareegga labaad waxaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre iyo kooxdiisa ololuhu ay dalbadeen in Farmaajo uu tartanka isaga haro oo uu u tanaasulo Xasan Cali Kheyre si codadka uu madaxweyne Farmaajo helay loogu biiriyo Xasan Cali Kheyre oo haystay qiyaastii wax ka badan 60 cod si uu u hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu diiday in Farmaajo uu ka tanaasulo tartanka wareegga labaad si uu Xasan Cali Kheyre u gaaro wareegga ugu dambeeya, isaga oo Fahad ku adkaystay inuu heli doono codod kale, balse looga baahan yahay Xasan Cali Kheyre inuu isagu istijaabiyo oo uu isku dayo inuu u gudbo wareegga saddexaad. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in kooxdiisa ololuhu ay dagaal badan u galeen sidii uu u gaari lahaa wareegga saddexaad oo ahaa kan ugu dambeeyey, balse ay ku guuldaraysteen. Hase yeeshee Kheyre oo keliya kumaanu harin wareegga labaad ee waxaa kula haray madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isna la soo baxay xildhibaano fara badan, garabna ka helayay saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxa uu Deni dhaafi waayey wax ku siman 70 cod, taasi oo keentay in isaga iyo Xasan Cali Kheyre oo haystay qiyaastii 65 cod ay ku haraan wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo keentay in ay wareegga saddexaad ee kama dambaysta ah iskula gudbaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga hantay markii dambe. Kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ee uu Fahad horboodayay ayaa markii uu Farmaajo gaaray wareegga kama dambaysta ah ee saddexaad waxa ay Xasan Cali Kheyre ka dalbadeen inuu ugu shubo codadka 60-ka ka badan ee uu haysto si uu u hanto Farmaajo markii labaad kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse Kheyre ayaa la sheegay in isaga oo gocanaya guuldarooyinka hore ee kasoo wajahay dhinaca Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo sida ay ugu diideen inay ugu tanaasulaan, in uu ka biyadiiday in cododkiisa uu ugu shubo Farmaajo, isagoo oo taa badelkeeda ugu gediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo helay codod ka badan 200 oo cod oo uu Xasan Sheekh Maxamuud helay, taasi oo keentay in Farmaajo uu dhaafi waayo 110 cod, sidaasna looga guuleysto. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu si toosa uga aargutay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin gudaha teendhada Afisyooni, isaga oo kula kacay dhabarjab weyn. Xasan Kheyre ayaa maalmihii lasoo dhaafay u ololeynayay in uu ka shaqeeyo sidii uu Farmaajo isaga ugu tanaasuli lahaa, isagoo aaminsanaa haddii uu helo codadka kooxda Nabad iyo Nolol ay isku haleynaysay ee badankoodu ahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed in uu hanan lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse taasi maanay dhicin oo ugu dambeyntii waxa uu Farmaajo ku adkaystay inuu gaaro ilaa wareegga ugu dambeeya. Tanina waxa ay saaciday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, oo isagu kursiga Si fudud ku qaatay markii ay Farmaajo isla gaareen wareegga ugu dambeysa, waxaana xildhibaanadu ay intooda badan u weecdeen dhinaca Xasan Sheikh oo codod dhan 214 cod helay, waxayna tani guuldarro lama ilaawaan ah iyo taariikh cusub dib u xasuusisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo teendhada Afisyooni oo uu 5 sano iyo dheeraad ka hor ku hantay kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu kaga guuleystay Xasan Sheikh, inkastoo uu xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku tanaasulay wareeggii labaad oo aan la isla aadin wareegga saddexaad. Waxaase mar kale uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu goobjoog u yahay in uu xukunka ku wareejinayo madaxweynihii isagu uu xafiiska kala wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo codad ka badan kuwii uu isagu kursiga ku hantay kaga guulaystay, iminkana noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya hogaamin doona ilaa 2026da ayaa waxa uu Farmaajo dareemayaa inuu dadaal dheer usoo galay soo gaaritaanka halkan, iyadoo oo ay kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ka dagaalamayeen inuu Xasan Sheekh xafiiska yimaado, balse ugu dambeyntii uu isagu xukunka kaga adkaaday. Hase yeeshee tallaabada uu qaaday Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inay horseeday jabka ugu weyn iyo guuldarrada soo wajahday kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ee uu Fahad Yaasiin horboodayay ee ku sugnay teendhada Afisyooni, iyadoo oo uu sidaasi Xasan Cali Kheyre ku yeeshay saameyn siyaasadeed oo lama filaana. Dad badan ayaa aaminsanaa in Kheyre oo si fudud kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddo ka yar 10 daqiiqa looga qaaday in aanu kasoo gudbi karin xitaa wareegga koowaad, balse Kheyre ayaa la sheegay in dadaalkii dheeraa ee uu galay uu ku helay codad ka badan musharaxiintii miisaanka lahaa ee la saadaalinayay, isaga oo xitaa isla barbar dhigay madax maamul goboleed oo codod la soo baxay tartankana ka qayb galay, wuxuuna ugu dambeyn ku haray wareeggii labaad isaga oo codadkiisiina ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynaha 10aad ee kusoo baxay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday teendhada Afisyooni. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa u rajeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Eebe u fududeeyo xilka culus ee loo doortay, isagoo ugu hambaliyeeyey guusha uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taasi oo soo afjartay marxaladihii kala guurka ahaa ee uu dalku soo maray iyo dagaalkii dheeraa ee loo soo galay in halkan lasoo gaaro oo ay doorasho qabsoonto. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa kaloo u bogaadiyey guddigii labada aqal ee lahaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha dalka iyo xildhibaanada labada aqal ee gutay waajibaadka dastuuriga ah ee saarnaa, soona doortay madaxweynaha dalka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota, isaga oo Qoorqoor sheegay in tani ay tahay guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne kaalin weyn ka qaatay guusha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalyo ah u diray mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa alla uga baryay madaxweynaha cusub ee dalka in mas-uuliyadda culus ee loo doortay uu u fududeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinaciisa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa alla uga baryay madaxweynaha cusub inuu u fududeeyo shaqooyinka horyaala, islamarkaana uu la garab galo mas-uuliyadda loo doortay. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka ee muujiyey dhabar adayga, iyaga oo saacado badan u fadhiyey sidii ay u dooran lahaayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ugu dambeynna gutay waajibaadkooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhambaal hambalyo ah u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi Laftagareen: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha 10aad ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay tartanka madaxweynenimada ee dalka. Waxaan Rabbi uga baryayaa in uu xilka la garab galo uuna ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo doortay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku ammaanay labada aqal ee baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajahayeen hanaanka doorashooyinka dalka oo soo maray marxalado kala duwan oo aada u adkaa, isaga oo ku bogaadiyey laamaha ammaanka ee dalka sida ay habeen iyo maalinba ugu taagnaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka iyo ka gudbidda marxaladda adag. Wuxuu Lafta Gareen sheegay in ciidamada ammaanku ay bogaadin mudan yihiin, iyaga oo kaalin weyn ka qaatay sugidda amniga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay inuu u rajeynayo madaxweynaha cusub inuu Alla waafajiyo ka shaqeynta danta dalka, dadka iyo diinta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isagu ka mid ahaa musharaxiinta u tartamay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana hanweyn ka lahaa inuu kursiga hanto, balse ku haray wareegii labaad, islamarkaana cododkiisa ugu gediyey Xasan Sheekh, ayaa isna hambalyo u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Siciid Deni: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh. Waa mas-uul horay usoo shaqeeyey, wuxuuna ku yimid isbedelka dalka ka dhacay. Waxaan u rajaynayaa inuu Alla u fududeeyo xilka loo doortay." Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale u mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya intii codka siisay iyo inta aan siinba, guddoonka Golaha Shacabka, guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, labada heer ee guddiyadii doorashada, xildhibaanada kasoo shaqeeyey, ciidamada amniga sugayay iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal ku bixiyey in dalka ay doorasho ka dhacdo, isaga oo si gaara u ammaanay Rooble oo uu sheegay in uu dadaalka ugu badan iyo kaalinta ugu weyn ku lahaa in halkan lasoo gaaro oo guushaan la hantiyo. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in ay qabsoonto, wuxuu Siciid Deni sheegay in howl badan iyo shaqo badan laga soo maray. Alla ayuu sheegay in uu kaga mahad celinayo sida wanaagsan oo nabadgelyada ah ee ay kusoo dhammaatay, wuxuuna sheegay in la wada guulaystay oo isbedelka dhacay uu yahay mid dalka u jahaynaya dhinaca wanaagsan, uuna rajaynayo in laga wada shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in uu kasii shaqayn doono horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya, Puntlandna ay sii garab taagnaan doonto madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu lafdhabar u noqday isbedelka dalka ka dhacay, wuxuuna u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed in ay gaaraan nabad, barwaaqo iyo horumar wanaagsan, isaga oo madaxweynaha cusubna ugu duceeyey in uu Alle ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku guuleystay Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka mid noqday dadka u hambaliyeeyey madaxweynaha mar kale dib loo doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu yiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho hambalyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan ka wada shaqayn doono danaha labada dhinac iyo arrimaha joogtada ah ee u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya." Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu u rajeynayo inuu si dhow uga shaqeeyo arrimaha ku saabsan labada dhinac xiriirkooda iyo guud ahaan danaha gobolka, oo uu sii dhaqaajiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo wanaagsanaa 5tii sane ee lasoo dhaafay intii uu Farmaajo xafiiska joogay, maadaama madaxweyne Farmaajo lagu tilmaami jiray nin aada ugu dhow dowladda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii laga guuleystay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo fuliyey dana dhowr ah oo uu ka lahaa Soomaaliya, waxaana Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay samaysteen xiriir saddex geesood ah, inkasta oo madaxweynaha cusub lagu tilmaamay nin aanay si weyn isugu fiicnayn Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, oo uu dhowr jeer Xasan Sheekh ka weeraray warbaahinta, isaga oo ku tilmaamay dal aan mudnayn in xiriir lala sameeyo. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ka rajeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo dhaqaajinta danaha xiriirka ah ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee dariska ah iyo wanaajinta cilaaqaadka guud ee gobolka Geeska Afrika. Xasan Sheekh oo lagu tilmaamay nin ku fiican arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay ayaa horey u sheegay inuu ka shaqayn doono sidii Soomaaliya ay u ahaan lahayd mid dhammaan dalalka dunida heshiis lah.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku guul daraystay riyo uu muddo raajicinayay oo ku aadanayd inuu isagu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland haddii uu Siciid Cabdilaahi Deni hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, muddooyinkaana ahaa kusimaha madaxweynaha oo ay Siciid Deni si weyn isku hayeen, ayaa waxa uu si weyn u doondoonayay in Siciid Cabdilaahi Deni loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo aaminsanaa haddii uu Siciid Deni hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya in uu isna si fudud ku qaadan doono kursiga Puntland ugu sarreeya ee madaxweynaha. Sida uu qabo dastuurka Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isaga oo xilka haya u tartami kara kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu ku guuleystana waxaa sidaasi ku noqonaya madaxweynaha Puntland ku-xigeenkiisa sida uu dastuurku qabo. Axmed Karaash oo ka faa-iideysanaya qodobada ku xusan dastuurka Puntland ayaa doonayay in marka uu Siciid Cabdilaahi Deni hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu isna Puntland madaxweyne ka noqdo, uuna dhammaystiro muddada u dhiman sii joogitaanka xafiiska ee Siciid Deni. Balse Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hungoobay hankiisii Muqdisho ee ku aadanaa in uu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda dib ugu laabanaya Garowe, waxaana la aaminsan yahay in shaqada ugu horeysa ee uu qaban doono Siciid Deni ay tahay sidii uu usoo afjari lahaa awoodda Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay ishayaan. Dhowaan Karaash ayaa qaaday tallaabooyin ka dhana Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna xilka ka qaaday wasiiradii ugu dhowaa Siciid Deni oo ay isqabteen Axmed Karaash. Xubnaha uu xilalka ka qaaday waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda ee Puntland, sidoo kalena qaabilsan arrimaha dib u habeynta ee ciidamada. Wasiir Abgaal ayaa sidoo kale loogu yeeraa nin si weyn ugu dhow siyaasadda Siciid Deni oo xitaa mararka qaar lagu tilmaamo inuu go-aanada madaxweynaha uu isagu da-ha gadaashiisa ka maamulo. Balse Karaash ayaa isku dayay inuu raacdeeyo Xasan Shire Abgaal, arrintaasi oo u muuqata mid hadda uu ku hungoobi doono haddii uu Siciid Deni dib ugu laabto Garoowe. Keliya Axmed Karaash ayaa la sheegay inaanu ku guuldaraysan inuu Puntland madaxweyne ka noqdo, balse uu sidoo kale qiilqiilgeliyey kursigiisii madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maadaama ay si weyn isugu dhow yihiin madaxweyne Deni. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo hadda kula sugan magaalada Muqdisho, sida la aaminsan yahayna marka uu Siciid Deni dib ugu laabto Garowe, shaqooyinka ugu horeeya ee uu geli doono ay tahay sidii looga takhalusi lahaa Axmed Karaash haddii aanay heshiis siyaasadeed gelin. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa hadda la sheegay inuu wajahayo guuldarooyinkii siyaasadeed ee ugu waaweynaa, lagana yaabo in uu la kulmo dhabarjab ka weyn kan hadda ku dhacay haddii uu Siciid Deni dib ugu laabto Garowe. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu xasuustaa sida uu meesha uga saaray rag badan oo ay isqabteen oo uu ku jiro gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed, xubno ka mida golaha wakiilada ee Puntland iyo sidoo kale saraakiil ciidan, iyada oo hadda isha lagu hayo tallaabada uu Siciid Cabdilaahi Deni ka qaadi doono Axmed Cilmi Cismaan Karaash marka uu dib ugu noqdo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Dadweynaha Puntland ayaa iyaguna raajicinayay in Siciid Deni uu u wareegsado Muqdisho, iyagoo aaminsanaa in haddii uu Deni noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Karaashna uu madaxweynaha Puntland noqdo, inuu isbedel imaan doono. Balse arrintaasi oo dhan ayaa hadda meesha ka baxday, wuxuuna Siciid Deni ku haminayaa in uu dhammaysto muddada kaga harsan xilhayntiisa Puntland, isaga oo sidoo kale kasii shaqayn doona sida uu horey u ballan qaaday hanaanka ururada siyaasadda ee Puntland iyo sidii loo geli lahaa doorasho qof iyo coda oo Puntland ka dhacda, laguna soo doorto golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Ugu dambeynna, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa horyaala caqabado badan, iyada oo uu afar qodob horay u ballanqaaday Xasan Sheikh markii uu hortegay baarlamaanka ee uu codka weydiisanayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 12-kii bishan baarlamaanka hortiisa ku ballanqaaday dhowr qodob haddii dib loo doorto, waxaana ka mid ahaa qodobadaasi: kow, amniga. Wuxuu sheegay Xasan Sheikh inuu diiradda saari doono amniga iyo sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina magaalooyinka wadooyinka isku xira la isugu furi lahaa si ganacsiga dadku uu u fududaado oo ay xor ugu ganacsadaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ayaa sheegay inuu si adag u wajihi doono dagaalka argagixisada. Wuxuu kaloo sheegay Xasan Sheikh in ay amniga ku barbar socon doonaan howlaha garsoorka oo ku bilaaban doonaa guddigiisa madaxa bannaan ee adeega garsoorka, oo uu sheegay in la dhisi doono lagana shaqayn doono hufnaanta cadaaladda, ilaalinta sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka ayuu sidoo kale Xasan Sheikh ku ballan qaaday khudbadiisa. Wuxuu ballan qaaday in qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah aan dal kale loo dhiibi karin, wuxuuna sheegay inuu ballan qaadayo in qof Soomaali ah Aan fikirkiisa siyaasiga ah ee uu aaminsan yahay awgii loo caburin doonin oo dadku ay xor ahaan doonaan. Dib u heshiisiinta. Xasan Sheikh ayaa ballan qaaday in dalka ay ka dhaqangeli doonto dib u heshiisiin laba weji ah. Kow, dib u heshiisiinta bulshada ee deegaanada oo degmooyinka maxalliga ah ee beelaha dhexdooda ah ka socon doonta. Labo, dib u heshiisiinta siyaasadda oo uu sheegay inuu ka fulin doono guud ahaan dalka si la isugu soo dhoweeyo siyaasiyiinta ku kala tegay aragtida sanadihii lasoo dhaafay. Afar, dimuqraadiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha dimuqraadiyadda iyo sidii nidaamka xisbiyada badan ee dalka horey loogu dhaqaajin lahaa, islamarkaana dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda, isagoo oo sheegay in shaqo badan ay dowladiisu ka qaban doonto nidaamka xisbiyada badan oo dadaal lagu bixin doono. Xasan Sheikh ayaa wajahaya caqabado fara badan, iyada oo sidoo kale isha lagu hayo waxa uu ka baran doono Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadkii uu ku kacay intii uu xafiiska joogay 4tii sano ee ka horeysay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale Xasan Sheikh oo sanadihii lasoo dhaafay mucaarad ahaa dad badani ay eegayaan sida uu wax uga bedelo dhaqamadii guracnaa ee ay ku kacday dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, iyada oo si weyn loo eegi doono tallaabooyinka ugu horeeya ee uu Xasan Sheikh qaado iyo sida uu u saxi doono dhaliilaha loo jeediyey dowladiisa intii ay xafiiska joogtay, maadaama ay jiraan dad badan oo aragti ahaan aan aaminsanayn in Xasan Sheikh uu isbedel muuqda la imaan karo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawaneyseen Garaad TV.